Dhalinyarada ku nool deegaanka Wajaale ayaa baaq nabadeed waxay u direen beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Qadar Dhaylo.
Aqoonyaan Sacad Maxamed iyo aqoonyaan Caydiruud Xuseen Cali oo ka mid ah aqoonyaanka da-da yar lee ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale oo maanta la hadlay qaar ka mida warbaahinta ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee dirirta ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn ee ka tirsan gobolkaasi Sanaag, waxaana ay beelahaasi ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan nabadda islamarkaasina ay qoriga dhigaan. Sidoo kale aqoonyahanka oo hadalkooga sii wata ayaa waxay xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqday inay inta badan xoogga saarto siday u damin lahaayeen colaada kasoo cusboonaatay gobolkaasi Sanaaga. Aqoonyahanku arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa kamid ah hadaladoodii.
Baaq nabadeed u diraynaa dadka walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Ceel Afweyn. Waxaanu leenahay, walaalayaal, joojiya dagaalka. Dhiig la daadiyaana xal maaha, walaalayaal. Qur-aanku in badan buu ka warramay in qofka muslimkaa dhiiggiisa in la daadiyo. Waxaanu leenahay, walaalayaal, joojiya dhiigga. Xal isdilaana xal maaha leenahay, walaalayaal. Haddii dilista iyo dhiigga dadku ay xal iyo horumar ay keenayso, walaalayaal, dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya xal u keeni lahayd, walaalayaal. Waxaad ogeydeen oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ogaayeen in waxgaradkii iyo culimmadii dalku ay habeen iyo maalin u tib jireen sidii ay nabad buuxda ugu dhalin lahaayeen degmada Ceel Afweyn ee gobolka Maxayda Sanaag. Waxaanu leenahay, dagaalka habeen walba la dagaalamayaa waxay subax walba asay u saaraysaa hooyo, waxay agoon ka dhigaysaa intaasoo carruura. Waxaa ku jira gacmo shisheeyaa ku jira dagaalka Ceel Afweyn oo ay kow ka tahay dowladda Xamar iyo dowladda maxayda Garowe. Markii Somaliland meel loo soo maro la waayey, waxaa loo soo huwaday shaarka Ceel Afweyn baa loo soo huwaday, walaalayaal. Waxaa laga xun yahay horumarka Somaliland, waxaa laga xun yahay nabadda Somaliland, waxaa laga xun yahay dhaqaalaha Somaliland, waxaa laga xun yahay wadalahashaha Somaliland baa laga xun yahay. Waxaa kaloo laga xun yahay ictiraafka Somaliland baa laga xun yahay. Waxaanu leenahay, walaalayaal, dagaalka joojiya. Dhiig la daadiyaana xal maaha. Annaga oo ku nool degmada Tog Wajaale iyo Ceel Afweyn intay isku jiraan waa dareemaysaan, walaalayaal. Waxaanu ka gami laanahay dhiiggaa daadanayaanu ka gami laanahay, walaalayaal.
Aayadda Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Qul huwa min cindi anfusikum." Nafihiina waxa ku dhacayaa waa wax lafiina ka yimid, waxa idinku dhacayaa waa wax lafiina ka yimid. Haddaan ummaddaa laga hortegin oo waxa ay wadaan aan meel looga soo jeedsan oo gacan bira lagu qabsan, shacab iyo dowladba, waxa inagu dhacaa waxay noqon doonaan sida aayadda Qur-aanka sheegtay, waxa inagana lafeenna ka yimid. Waxa weeye tiro male inta jeeray dhaarteen, Ilaahay bay kitaabkiisii beeniyeen. Qofka Ilaahay kitaabkiisa beeniyeyna Ilaahayna xidhiidhkiisa ugu jarayaa. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay iyo dowladba, war nimankaa meelha looga soo wada jeesto, waddankaa lagu xoreeyo. Iyagaa u baahan nimankaas in la xoreeyo weyaan, sababtoo ah dee maanta wax hadhay oo nimankaa u harsan, cid u harsan oo maanta aynu ku noqonno Somaliland u dambaysa oo aynu maanta nimankaa isleenahay waa u dambeeyaana ha loo diro, dee ma jirto. Culimadii, madax dhaqameedkii, labeentii dalka, cid aan ka qayb qaadanin ma jirto colaadda xalinta Ceel Afweyn. Laakiin waxaad moodaa inay meesha wax kale ku jiraan. Laakiin waxaan leenahay, cid kasta oo Ceelaf waa gacan kaga jirtana, waxaan halkan digniin ooga dirana: war Somaliland maaha dad sidaa aayar uun waddankooda ku burburin karaa. Ka qoriga site ee Ceel Afweyn jooga qarannimada Somaliland haddana berritoola wuu dagaalamayaa. Waxaan leeyahay nimanka gacanta shisheeye kula jirana ee dalalka aynu jaarka nahay, sida dowladda Soomaaliya oo kale iyo maamulka Puntland oo inta badan ka shaqeeya unaad moodo inuu baryahan dambe uu ku shaqeeyo uun inuu Somaliland uun 24-ka saaca miidiyaha iyo brobagandada iyo meelaha uga soo jeesto. Waxa leeyahay, war dadkani oo dadka 30-ka sannadood eed qoriga siyateen qalinka sitay ma aha dad si fudud aayar program loogu fulin kara, adeeryaal. Madaxweynaha qarankana waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, adiga iyo xukuumadaaduba tallaabo ha qaado oo hala soo qabto cidda Ceel Afweyn nabadeeda ka hurdilaadahay. Hadday taasi dhici weydo oo dhegaha laga laabto, nin walba gurigiisu qorigu iman doonaa, waana musiibo qaran, ha laga hortagaa.
Cabdi Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaal ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.